Baaqaan rabaa marka halkan inaan ka jeediyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo. Isagu waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo.
Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna.
Siyaasadda hal ceebay qabtaa: siyaasadda laysma siiyo. There is no charity in politics. Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay, ayadoo socoto saxan lagu sida gurigaaga lagu keeni maayo. Siyaasadda ogow tira badnaan ma aha. Dhowr maroo hore aan dhaawaa maqashay. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Dhallinyaradu intay is abaabusho, war annaga dhallinyaraan nahay, mashaakilaad naga wada dhexeeyo dhallinyaradu ay leedahay oo naga dhexeeyaa jira, furs dhallinyaradu ay leedahay oo naga dhexeeyaa jiro, war aan isla doonanno. Dhallinyaradu inta tiraahdo inay is abaabushaan rabaa, dadka dhan ayaa ajandaha dowladnimaday sadgarayn karaan. Nin kasta oo aniga madaxweyne jamhuuriyad inaan noqdaan rabaa, dhallinyaro abaabulan oo socoto oo cod isiinayso ajandahooda inaan xambaaro waa ku qasbanahay, ma ka leexleexa karin. Laakiin dhallinyaradii markay inta kala caajisaan, qaarna ay TikTok isaga mashquulaan, qaarna ay cayaarta maanta ka socoto, muxuu ahay, yaa cayaarayo Chelsea iyo muxuu caawa TV-ga la yiraa ay ku mashquulaan. Laakiin in politics adiga waaye. Isbedelada caalamka ka dhaco dhan fiiri, dhallinyaraa keento. Dal hadduu duma, dhallinyaraa dumisa. Magaalada waa joognay, abootacaasho 80 jir oo qor basuuka xambaarsan maan aragnay, mase adeer Jimcaalo, maxaan ku rahay, sidoo kale 70 jir oo qore xambaarsan aragnay? Maya. Dhismuhuna waa sidoo kale. Hadda ma sugaysid in uu haddana dacaasha inta timaada ay dal dhisa ama abku caliso u yimaado dalka dhis, adiga uu ku sugaa. So haddaahin waxaan leeyahay is-abaabula, siyaasadda doonta. Halka meeshuu ka jiro waa meeshaas kuu imaamayso. Muxuu ahay, representation ma helaysid haddaadan doonanin oo aad fikir siyaasadeed aadan la imaanin oo suuqa siyaasadda aadan badeeco geysanin. Suuq siyaasadeedaa jiro, badeecada la geystana waa fikir siyaasadeed. Waa geyso, la imaaw, meeshaasay kaa jirta.
Ciidamadayda qalabka sida, ogaada duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna, iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn, yay hor taagan yihiin qoladan daalimiinta ah oo inkaarta qaba. Way hor taagan yihiin, waana ku dhimanayaan. 100 jeerna waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray oo ay difaaceen, waa ogtihiin. Yaan laga abaaldhicin. May maqlaysaan? Wiilashayda, laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda maaha.
Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. 33 sano kadib maanta inaan hamuun u sii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha. Ka weynaada arrintaas. Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. Qofku in uu dadka kale dulmiyo karaamadiisa iyo ixtiraamkiisa kuma dhowrnaanayo. Qofka toosan waayo qofka karaamadiisu ay dhowran tahay. Laakiin midka kale waad aragteen, maxkamadaa la geeya, waa la xukuma, xorriyaddaa laga qaadaa, khiyaarkaa laga qaadaa, waa xabsigaa meelaa lagu xiraa, qolaa la geliyaa.
Waa goorma? Markuu dadka kale karaamadoodii iyo waajibka ay ku lahaayeen ou dhowri waayo waay.
Wallaahi bayna Itoobiya marnaba ayna walaalina aynu inoo noqonayn, marnaba walayna walaal. Ninka walaal aad leedahay soo isna inuu walaalku yidhaahdo soo maa? Nin Etoobiyaani walaalku odhan maayo, walaalahayga Soomaaliyeed ku odhan maayo, adiga unbaa le walaalkayga Etoobiya adigaa le. Laakiin nin Etoobiyaanihi lagama yaabo inuu ku yidhaahdo walaalkayga Soomaaliya, lagama yaabo. Waxaa weeye marka taasi maxay ku tusinaysaa? Waa dadnimo xumadeenna. Leenahay dalka Soomaaliya gacantaa lagu hayaa. Wallaahi bilaahi, dalka Soomaaliya gacantaa lagu haya. Soomaaliya waxaan idinkula talinayaa aynu dadnimo raadinno. Maalintii leegadii la raadinaya aynu noqonno. Soomaali inaynu raadinno aynu isku dayno, dadkii Soomaaliyeed ruuxdiisii inaan soo celinno aan isku dayno, aynu noqonno dhaqankeennii ugu qiimo badnaa ee ugu qaalisanaa, geesinimadeennii, dadnimadeennii iyo cadowgeenna nacaybka aynu nacbayn aan soo ceshanno. Dalka Soomaaliya gacantaa lagu hayaa. Wallaahi bilaahi, dalka Soomaaliya gacantaa lagu haya. Safiirkii Soomaaliya ee lalahaa madaxtooyada Soomaaliyeed buu ka baxay, uu dhex jiifaa. Kama bixin safiirkii, waxaan leeyahay Etoobiya uu dhex jiifaa, madaxtooyadu jiifaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Soomaaliyey aynu soo ceshanno. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha xorowdo.
Qosol beena, fool wada qayaxan, qiiraan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, qusur oodan, shabag laysu qubay, qoolad iyo xeelad, qulaab iyo kullaab iyo lacaaf laysku qabanayo, qiyaamada halkaa soo turqan in qun uga soo jeedo, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhiganee, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doona, sidee baan qamboosha u cunaa qabiska waabayda.
Etoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag. Etoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay, waaba tan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddii ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badan qar fataq ugu yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa. Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqda kaaga muuqda qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin. Keligaa haddaad ka dhacaysid barbadiya joog ma diidaa, orod ka dhacan ku dhahayna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaaye na dhig. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badan aan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye. Bila Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirta, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabto laakiin malihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa Gada la geeya ha la soo celiyo, dadka Gada jooga ha la heshiiso, dadka kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayaguna ay dhibaato ku dhacdo.
Kuwii reer Gedo ahay in badanoo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno la yidhaaha adeerkiinaad daaficaysiin, waxaasi xigmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badan qar fataq uga yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan. Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqda, qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin. Keligaa haddaad ka dhacaysid barbadiya joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeenna iyo spiritka nolosheenna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaysto intaba aan oggolayn waayo. Ayagoon dowladda haynaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaan a fiican say idin tahay waanu ma idinla fulinaa lama dhihine. Ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay noogu yimaad? Waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Wixii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocana na dhaafaa la dhahaa, wuuna na dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursadu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneed oo barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkaanoo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaye, Ilaahay amarkiis, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaa mugga la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqligana looga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahaa ee ayadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay oo baxayey, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed oo ahay. Maalintii la dooranayay ee annagu aan raalli ka soo noqonnay, usoo hambalyeynay, ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaaga la waayey oo shabaabku xataa dadkay cabsi geli waayeen, ay celi waayeen, jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen oga ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed oo ahay. Maanta hadduu khaldamay waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka magaaladan degan soo ma ahayn? Maanta hadday bannaanka usoo baxeen xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa laleeyahay? War waxaasi xigmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa ka xumahay madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisay mitirka lagu cabirayo waa maxay? Inay yuniformku qurxoon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya? Marka ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Dastuurka waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayey. Waa ku kalsoonaada, aamina, dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saarin.